Waacana wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka dabagalka wararka. Waa 9-ka bisha Disembar sanadka 2023-ka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa kamid ah dowlada Turkiga oo soo saartay amar lagu soo xirayo wiilka madaxweyne Xasan Sheekh. Xildhibaanada baarlamanka oo kororsadeen mushaaraadkooda kadibna ansixiyeen miisaaniyadii ay hortaagnaayeen ee 2024-ka. Madaxweyne Xasan oo shir aan caadi ahayn uga qaybgalaya dalka Jabuuti. Xogo muhiim ah oo kasoo baxaya shir degdega uu Garaad Jaamac iskugu yeeray golaha dhaqanka SSC. Cali Jeetana macawisleeda beeshiisa ayuu ugu baaqay inay qabtaan Ceelbuur iyo Galhareeri, halka Mareykankuna uu caqabad ku noqday cabad joojin ka hirgasha marinka Gaza. Intaas waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka janalka dabagalka wararka. Fadlan daawade, nagu soo bira oo qayb ka noqo saaxiibada halkan ka hela xogihii ugu dambeeyay gudaha dalka iyo caalamka. Aragtidiina halka hoose noogu sii reeba, muuqaalkana la sii wadaaga asxaabtiina, laagtiinana dhiiragelin ayay inoo tahay. Haatanna kusoo dhawaado qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan. Dowladda dalka Turkiga ayaa war cusub kasoo saartay shil gaari uu dalkaas ka geysta wiilka uu dhalay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo hadda lasoo warinayo inuu ka baxsaday gudaha dalkaas. Shilkan oo dhacay dhammaadkii Nofembar ayaa sababay dhimashada hal qof, kaas oo la sheegay inuu geysto wiilkan oo lagu magacaabo Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud. Kadib baxsashada wiilka madaxweynaha, waxaa waaran lagu xirayo soo saartay maxkamadda Istanbul, iyadoo loo marayo booliska adduunka. Dowladda Turkiga, iyadoo la isticmaalayo jid kasta oo caalami ah oo fududeynaya in lasoo qabto tuhumanahan, ayay qabanaysaa, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale maxkamadda oo soo saarta xayiraad lagu soo rogay Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda ogaatay inuu ka baxsaday Turkiga 2-dii Disembar ka hor inta aanan lagu soo rogin xayiraada safarka. Maxamed ayaa ku lug lahaa shilkii 30-kii Nofembar ka dhacay degmo ku taala Istanbul oo uu ku dhintay wiil 38 jir ahaa oo Turkiga u dhashay. Wiilkan oo wada mooto ayaa xili uu istaagayo wadada waxaa gadaal kaga dhacay baabuur uu waday Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud, baabuurkaas oo uu diiwaan gashan sida la tilmaamayo safaaradda Soomaaliya. Shilkan ayaa dhaliyey in wiilkaas ay gaaraan dhaawacyo culus, kaas oo ugu dambeyn 6 maalmood kadib ugu geeriyooday dhaawacii soo gaaray cisbital ku yaala Istanbul. Duqa magaalada Istanbul ayaana wacad ku maray in tallaaba ka dhana wiilka madaxweynaha Soomaaliya iyo in cadaaladda la horkeeno ay qaadayaan. Hase yeeshee qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter ayuu ku sheegay in Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka ka baxsaday. Horey wasiirka cadaaladda dalka Turkiga ayaa u sheegay in muuqaalo ay duubeen kaamirooyinka wadooyinka ay muujinayaan in wiilka gadaal looga dhacay isaga oo wata mootadiisa. Wasiirka ayaana sheegay in qof walba uu sharciga u siman yahay, haddii faldambiye dhacana ay ka dhalan doonto cawaaqib xumo. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga ayaa weli ka hadlin arrinkan, balse lama oga halka uu ku dhammaan doono kiiskan la sheegay inuu galay wiilka weyn ee madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Geesta kalena xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa kororsadeen mushaaraadkooda kadibna waxay ansixiyeen miisaaniyadda 2024-ka. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya labadiisa aqal ayaa ansixiyeen miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2024-ka, iyadoo wax dood ahba la gelin marka laga reebo inay kororsadeen mushaaraadkooda. Miisaaniyadan oo lagu waday inay marto akhrinta labaad oo laga doodo ayaa guddiga maaliyaddu wuxuu sheegay inuu wax kabedel kooban ku sameeyeen, taas oo aan la shaacin, balse ku saabsan inay kororsadeen mushaaraadka xildhibaanada. Mushaaraadka xildhibaanada oo ahaa $3,700 ayaa hadda noqday $5,500, wuxuuna xildhibaan kasta heli doonaa mushaar saafi ah oo gaaraya 5,000, si lamid ah wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Arrintan ayaa ka dambeysay mooshin ay ansixiyeen in ka badan 150 xildhibaan oo ay ku doonayeen in mushaarka loo kordhiyo, kaas oo ay cadaadis ku saareen xukuumadda, waxayna ugu dambeyn si degdega u ansixiyeen miisaaniyadda 2024-ka oo aan wax dooda la gelin. Miisaaniyadan dowladda ee sanadka 2024-ka waxaa ansixiyey 186 mudane oo labada aqal baarlamanka ah, waxaana diiday saddex xildhibaan, iyadoo uu shirka gudoomiyey gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige ayaa uga mahad celiyay baarlamanka ansixinta miisaaniyadda, wuxuuna tilmaamay muhiimada miisaaniyadan ee u leedahay hanaanka deen cafinta Soomaaliya oo hadda gabagaba maraya. Miisaaniyadda sanadka soo socda ee 2024-ka ayaa ka badan kuwii hore, waxayna gaaraysaa 1 bilyan in ka badan sida ay hore u shaacayso xukuumadda dalka Soomaaliya. Balse xildhibaanada oo halkaas ka dhex arkay fursad ku aadan in mushaaraadkooda ay kororsadaan ayaa xukuumadda xujo waxay uga Dhigeen inaysan ansixin doonin miisaaniyadda ilaa mushaaraadkooda loo kordhiyo, iyagoo ka eeganaya keliya danahooda mushaaraadka ay helaan. Balse miisaaniyadan ayaa la tilmaamaya in inteeda ugu badan loo qorsheeyay inay ku baxdo dhismaha ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed. Askari kasta oo ka tirsan ciidanka dowladda waxa uu qaataa mushaaraad aada u yar, kana yar tan ay xitaa helaan shaqaalaha wasaaradaha dowladda Soomaaliya ka shaqeynaya. Balse dowladda ayaa wada qorshe ku aadan in askarta loo kordhiyo mushaaraadkooda, dhismahoodana lagu bixiyo qarashaad aada u fara badan. Laakiin xildhibaanada oo aan u muuqan askariga qoraxda u taagan, dhiigana u daadinaya difaacidooda, ayaa eegta keliya danahooda ku aadan inay mushaaraadkooda kororsadaan. Dhanka kalena, Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa shir aan caadi ahayn uga qaybgalaya dalka Jabuuti. Madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdu hogaaminayo ayaa ka degay dalka Jabuuti, isagoona halkaas si weyn loogu soo dhaweeyey. Madaxweyne Xasan ayaa u tagay Jabuuti ka qaybgalka shirka aan caadiga ahayn oo iskugu imaanayaan madaxda urur goboleedka IGAD. Shirkan oo ah kii 41aad ayaa waxaa looga hadlayaa arrimo ay kamid tahay dagaalka Khawaariij Shabaab iyo wax ka qabashada dhibaatada ka dhalatay fatahaadaha ku dhuftay dalka. Madaxweyne Xasan waxaa sidoo kale shirkan kadib kulamo gaargaara oo la qaadan doonaa madaxda IGAD, wuxuuna kala hadli doonaa xoojinta xiriirka Soomaaliya iyo taageeridda horumarka dowladda. Madaxweynaha ayaana ka hor shirkan saacadii aanu kasoo gudubnaba la kulmay madaxweynaha wadanka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele. Labada dhinac ayaana ka wada hadleen arrimo dhowr oo quseeya xaaladda labada dowladood iyo sidii Soomaaliya looga taageeri lahaa dhinacyo badan. Ujeedka ugu weyn oo shirkan oo diiradda loogu saaraya arrimaha Soomaaliya ayaa waxaa la filayaa inay kasoo baxaan qodobo ku aadan in dowladda Soomaaliya lagu taageero ciidan, qalab iyo sidoo kaleba qarashaad dagaalka adag ay kula jirto Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaana rajeynaysa haatan inay hub iyo gaadiidka gaashaaman ay ka hesho qaar ka mid a wadamada saaxiibada la IGAD ayaana la filayaa inay kow ka noqdaan wadamada taageeri doona dowladda Soomaaliya. Waxaana shirkan ujeedooyinkiisa, sida xoogaa uu ku helayo dabagalka, ay tilmaamayaan in qodobada la filayo inay meel mariyaan ay kamid tahay in gaadiidka gaashaaman, gaar ahaan kuwa taangiyada iyo gaadiidka kale, loogu deeqi doono dowladda Soomaaliya, maadaama laga qaaday xayiraada hubka ee saaran IGAD. Dowladaha xubnaha ka ah oo sideed ah ayaa kala ah Soomaaliya, Jabuuti, Kenya, Uganda, Etoobiya, Suudaan, Eritrea iyo South Sudan. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Xooga muhiimna waxa uu kasoo baxayaa shir deg deg ah uu Garaad Jaamac iskugu yeeray golaha dhaqanka SSC. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo kamid ah waxgaradka SSC Khaatumo ayaa iclaamiyey shir wadatashiya oo ay Laascaanood ku yeelanayaan golaha dhaqanka SSC. Garaadka ayaa ugu baaqay dhammaan odayaasha dhaqanka in muddo 5 cisho ah kusoo gaaraan magaalada Laascaanood si ay uga soo qayb galaan shirkaasi degdeg ah. Sida uu ogaaday dabagalka wararka, shirkan xasaasiga ayaa waxaa looga arrinsan doonaa xaalada cakiran ee Puntland, gaar ahaan khilaafka ka taagan doorashada. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sidoo kale inoo xaqiijiyeen in odayaashu ay go'aan kasoo saari doonaan sida laga yeelayo arrinta kasoo korortay doorashada Puntland, gaar ahaan xulista xildhibaanada laga soo doortay SSC. Dood adag ayaa haatan waxay ka taagan tahay soo xulista xildhibaanada laga soo doorto deegaanada SSC, maadaama dadka deegaanadaas ay hadda yeesheen maamul u gaar ah oo ka madax bannaan Somaliland iyo Puntland. Shirkan ayaa kusoo aadaya xilli xasaasi ah, islamarkaasna ay wejiyo cusub yeelatay xiisada ka taagan Puntland, kadib markii golaha wakiilada Puntland oo ka duulaya xalka ay soo saareen isimada ay samaysteen hal sano oo muddo kordhin ah, taas oo dhalisay muran xoogan oo horleh. Go'aamadii hore usoo saareen isimada SSC kadib kulamadii ay la yeesheen Siciidan iyo mucaaradka, kuna dhexdhexaadinayeen ama ku raadinayeen xalka Puntland, ayaa waxaa kamid ahaa: kow, in la ilaaliyo nabadda iyo xasiloonida Puntland, cid walbana ka qayb qaadato kaalinteeda kaga aadan. Labo, in doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka lagu qabto waqtigeeda sida caadada u ahayd Puntland ee 8da bisha koowaad ee sanadka 2024-ka. Saddex, in madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ay doortaan baarlamanka shanaad ee Puntland ee hadda jira. Afar, in baarlamanka Puntland ee hadda jira uu muddo xileedkiisu ku egyahay 31-ka bisha 12aad sanadka 2023-ka, dib loo dhigo doorashadooda muddo 12 bilooda. Shan, xukuumadda Puntland ee la doorto, guddiga doorashooyinka Puntland iyo xisbiyada siyaasadda waa inay diyaariyaan doorasho baarlamaan ee qof iyo coda muddo 12 bilood gudahooda. Iyo lix, guddiga doorashooyinka Puntland waa inay dhammaystiraan doorashooyinkii golayaasha deegaanka ee degmooyinka harsanaa, ayay waqtigaas ku yiraahdeen go-aankii kasoo baxay. Balse baarlamanka Puntland oo tani fursad u arkay ayaa waqti kordhin samaystay kadib markii uu tanaasul sameeyey Siciid Cabdulaahi Deni. Balse Dani iyo xukuumadiisa ayaa haatan ka biyo diidan muddo kordhintan ee dalbadeen baarlamanka, waxayna tilmaameen inay qaadi doonaan wado walba oo ay uga hortagayaan arrinkan. Durbaba xukuumadda Puntland ayaa waxay maxkamad dastuuriga ka codsatay in ay burburiso amarka kasoo baxay Baarlamanka. Wasiirkooda warfaafinta xukuumadda Puntland ayaana hore u shaaciyay in ay tallaabo qaadi doonaan markii amara kasoo baxaan Dani iyo sidoo kale maxkamadaha, wuxuuna tilmaamay haddii go-aanadaas ay soo baxaan ay meesha ka bixi doonaan xildhibaanada, madaxweynuhuna uu kala diri doono markii ay xasaanad la-aan noqdaanna. Haddii ay sii qaadaan tallaabooyin qaldan, dhammaantooda xabsiga la dhigi doono, waa siduu hadalka u dhigeen. Geesta kalena, Cali Jeete waxa uu macawisleyda beeshiisa ugu baaqay inay qabtaan Ceelbuur iyo Galhareeri. U qaabilsanaa madaxweynaha Soomaaliya ciidamada macawisleeda Cali Jeete Cismaan ayaa abaabul dagaal oo ka dhan ah kooxda Khawaariijta ka wada qeyba kamid a gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanada Shabaab ee dhowaantan kusoo dhawaadeen. Cali Jeete oo hadal u jeedinaya ciidamo macawisleeya ayaa ugu baaqay inay dhaqaaqaan oo aysan iska joogin gobolka Hiiraan iyo deegaano gaar ah. Waxa uuna xusay in ciidamada looga fadhiyo inay ka gudbaan xadka Hiiraan oo iska fogeeyaan Khawaariijta. Wuxuu ugu baaqay ciidamada oo uu la hadlayay Cali Jeete in ay isku diyaariyaan sidii ay u gaari lahaayeen degmooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri iyo deegaanada kale si kooxda Khawaariijta loo dhaafiyo guud ahaanba gobolka Hiiraan. Waa in aad Ceelbuur ku hooyataan oo Galhareeri ku hooyataan oo ilaa salka dambe ku hooyataan. In gabdhihiina gobolka Hiiraan ugu laafiyoodaan wiilal kale waa in ay ku dhintaan doorka dagaalka. Si gabdhihiina gobolka Hiiraan ugu laafiyoodaan wiilal kale waa in ay ku dhintaan doorka dagaalka, haddii kale macno ma sameynayaan kuwii hore nooga dhintay. Waxaan idinka rabnaa inaad noqotaan booliska Soomaaliyeed oo meel kasta ilaaliya, ayuu Cali Jeete ku yiri ciidankaas macawisleeda ah. Macawisleeda Hiiraan ayaa guulo waaweyn ka gaaray dagaalo xoogan oo ay la galeen Khawaariijta Shabaab, waxa ayna ciidanka deegaanka hadda isku diyaarinayaan ciidanka dowladda inay ku weeliyaan howlgallo lagu xoreynayo Ceelbuur iyo deegaano kale. Waa hagaagi daawadayaal, iminkana waxaan weynaa Mareykanka ayaa caqabad ku noqday xabad joojin ka hirgasha magaalada Gaza. Dowladda Mareykanka ayaa diidmada qayaxan saartay qaraar la horkeena Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, kaas oo dalbanaya in Gaza laga hirgeliyo xabad joojin bini-aadanimo oo degdeg ah. Qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay la horgeeyay ayaa waxaa taageerayay 13 ka mid ah 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka, waxaana diiday qaraarkan dowladda Mareykanka, halka dowladda Britain ay ka aamustay. Wakiilka dowladda Mareykanka ee Qaramada Midoobay ayaana sheegay in aysan taageeri doonin xabad joojin degdeg ah oo laga hirgeliyo Gaza, waxauna intaas raaciyay inaysan dhageysan doonin baaqyada xabad joojinta ah. Iyadoo Mareykanku uu si xoogan u taageersan yahay nabad waarta, taas oo ay Israa'iil iyo Falastiiniyiintuba ku noolaadaan nabad iyo ammaan, ma taageerayno baaqyada xabad joojinta degdega ah. Tani waxay keliya beeraysaa abuur dagaal soo socda, sababtoo ah Xamaas ma rabto inay aragto nabad waarta, ayuu yiri wakiilkaas. Dowladda Mareykanka ayaa si cad u garab istaagtay Yuhuudda xasuuqa ay u geysanayso shacabka Falastiiniyiinta, waxayna Mareykanka Israa'iil ugu deeqday gantaalo culus iyo hub kaloo casri ah si loo sii wado xasuuqa iyo baabi'inta lagu hayo shacabka aan waxba galabsan ee reer Falastiin. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warki oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawade, qayb ka noqo oo nagu soo biir saaxiibada halkan ka hela wararkii ugu dambeeyay gudaha dalka iyo caalamka. Aragtidiina halka hoose noogu reeba muuqaalka, la sii wadaaga saaxiibadiina, laagtiinana wuxuu qayb ka qaadanaya in muuqaalkan uu gaaro asxaab hor leh. Taniyo warkan kan xiga intaanu dib ugu kulmi doono, waxaad leenahay nabadgelyo.